Gabaray, fadhiga ka kac ayuu tagal. Waxaan ku leeyahay bishii dhan hal mar soo adeego khudaartii, hilibkii hal mar iska soo adeego, waxaaga dhan meel iska dhigo, biilkaagana wax meel ka dhigo. Haddii aad saan sameyso, waxaa hubaa wax fiican inaa meel ka dhiganaysa biilkaaga, caruurtaadana wax fiican cunayaan, cunto nafaqaysan. Videogan waa kuu muhiim, daawo ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay, soo dhawaada. Maanta waa Amiira oo idin waramayso. Yaa wax saasna moodee, waxaan rabaa inay idin geeyo suuq khudaarta aan kasoo adeegto, khudaarta adduunka, waana meesha ugu raqiisan aan leeyahay Nairobi qofkii joogo, khaasatan Parklands qofkii degan. Maasha Allah, khudaarta adduunka laiskugu keenaa. Kaal iska arag khudaarta, waxaa waaye ayu nooc. Okay, ila socdaa idin leeyahay. Videogana dee like hala dhaafina, waxaa waaye waqtigaan geliyay, insha Allah dhiirigelina ii tahay, like gareeya. Waa kanaa suuqii afkiisa hore markaa soo galay, saasaa loo egyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khudaar ayuu nooce waa ujeedaan, waa ujeedaan asxaabteeda. Tan banaanka le waa tan gudaha ka daran. Maasha Allah, khudaarta adduunka suuqan waxaa waaye, waxaaba u maleynaa Islii inay inta usoo doontaan, sababtuna waxaa waaye gaariyaara looga raraa, aduu loori camala laga raraa. Subaxii hadaa imaadid ayuu nooc khudaara weligaa arkin xataa waa ku arkeysaa. Maasha Allah, aniga bishii laba maraan ka adeegtaa suuqan. Waxaa waaye biilkaagana waxbaa kaaga haraayo haddaa saas sameysid, insha Allah. Adiga maalin kasta khudaarta banaanka laga soo gadanayo ma fiicno, waxba biilkana kaagama haraayo. Yaa gabdhahan la hadlayaa, way fahansantihiine. Waxaa idin leeyahay bishii hadday ugu yartahay, haddaa adi 10 beri, 10 beri, 10 beri soo adeegatid, okay waaye. Wixii 10 beri hal maraad soo adeeganaysaa, saas waaye. Marka khudaar, xawaajiyaal, wax kasta way hayaan suuqan, maasha Allah. Wallaahi caadi ma ahan. Highridge la dhahaa, yaa Highridge ku yaalaa. Kaal iska arag. Aniga bishii dhanba waxaan soo adeegtaa laba mar, wax badanaana kasoo adeeganayaa. Qudaarteeda fridgeka iska gashanaya, qaarna fridgeka ma geliyo, way halaabeysaa. Hilibkiina waxaa sameyneysaa bishii dhan ama neef ariyaa soo gadanaysaa, waad yaryareysanaysaa, waa xareysanaysaa. Haddaa rabtidna waxaad soo adeeganaysaa digaagii asagoo luglugo ah, asagoo oo fuul ah, asaga oo oon laf lahayn, asaga oo maxay ahayd shiidan. Kabacdi waad diyaarsanaysaa. Videoga dhammaadkiisa ayaad ka heleysaan qeybtaas. Hadda khudaartii ayaan adeegeynaa. Meesha waxay ku hayaan sweet corns, waa galeyda jaalaha ah, aad bay u macdahay. Mushroomka waa ujeedaan, maasha Allah. Beetrootska, lemonska waa ujeediin, qarihiina ama xabxabkii, maasha Allah, raqiisaan ku dhahay walaahi. Waxyaabaha banaanka lagu gado way ka raqiisan yihiin kuwaan. Kaale iska arag qaraha, hadaa rabtid full aa qaadanaysaa, hadaa rabtidna half aa ka qaadanee. Waa ujeediin, indhihiina macalin idin ah. Suuqan caadi ma ahanaa ku dhahay walaahi, wax kasta waa xaraash. Waa ujeediin, fruit ayu nooc meeshaan ugu imow. Okay asxaabteeda, videogan dee like ii saara, insha Allah. Aniga oo soo diyaarinayo waa idin soo dhigaya saan u keedsado, yaa sida biilka wax looga reebto. Gabdhaha jecel, like ii saara dee, commentigana idinku arko, waa idin soo dhigaya walaahi saa aan fridgeka ugu keediyo waxyaabaha. Maalmaha vloga bilaabay asxaabay, caadi iska dhiga, isoo dhaweeya, idinma jeedee. Video waa soo duubaa, ma daawanaysaan, ma aqaan meel aad. TikTok inaa u guurteen waa ogahay, waana ka daba imaaday. TikTok yaa furtay. Marka kolley waad arki doontaa, Amiras Cuisine ku qoran. Gurigii baan imaaday asxaabteeda, waad ujeedaan alaabta markaan soo dhameeyey, soo diyaarsaday waaye. Qeybtan markaan sameynayo gadaala ka arkeysaan. Videogan like hala saara asxaabay. Fruutadii ayaan ku bilownay. Tan waa burtuqaal ama liin bambeelo saa u taqaaniin. Waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Kaasna waa karootadii. Karootada waa iska diyaarsanaysaa iyadana, diirka kore ka qaaday, waa jarjaraysaa. Qeybna bariiska ku shiilane, qeybna cabitaan ayaa ka dhiganaya. Kan digsiga ku jirta cabitaana ka dhiganaya. Kan kalena khudaarta oo maxay aan bariiska iyo waxyaabahaas ku shiilanaya ayay kamid noqonaysaa.
Liintii diirka kore waan soo xoqay, qeybtaasaan xoqay, ma daadinayay. Waxaa waaye keeg iyo waxaasaa ku sameysanaya. Diirkan korena waa kasoo qaadaya, waad ujeedaan. Waxaa waaye liinta waa iska diyaarsanaysaa, waad jarjaraysaa, bac ayaad ku, yani bac yaraa soo gadanay, bac khafiif waad ku guraysaa, fridgeka gashanaysaa. Howl fududeys waa, asxaabteeda. Liinta iyo karootada ayaan isku darayaa. Liinta iyo karootada waa laisku shiidaya hadhowdii, howl fududeys waa soo qaaday, waad isku shiidaysaa. Marka waa kaas, saasaa ujeediinba, liin iyo karoota isku dardaray. Haddana waxaan usoo laabtay strawberry ama farawla, saa u taqaanidba. Waa soo nadiifinaysaa, afka koraa ka jaraysaa, asagana waad nadiifine, waad diyaarinaysaa, fridgeka iska gashanaysaa. Caruurta aad bay u jecel yihiin. Hadaa rabtid cabitaanada ku dareysaa, laba labo, saddex saddex, afar afar, waxaa jeceshahay. Waa kaasa asagana haddii caruurta aada usii jecel u samee ama usoo gadaan ku dhihi lahaa. Asagana geeskaasaan ku diyaariyay. Kan waa moos bukeeni, moos yaryariiskan aad buu u macyahay. Diirka koraa ka qaadaysaa, bac khafiifa ku gureysaa, asagane fridgeka qeybta hoosaa dhigaysaa. Caruurtaada subax kasta hadday rabaan iskoolka xataa way u qaadanayaan. Kan waa zaytuun ama guava. Zaytuunka asagana maasha Allah waad dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, bac ayaa ku gureysaa, qeybna waad shiidaysaa, qeybna caruurta iska cuncunayo. Waa kaasa, asagana bac khafiif leh ku gureysaa, howl fududeys waaye, maasha Allah, asxaabteeda. Zaytuunka kadib waa spinach. Kanne spinachka asagana waad soo nadiifinaysaa. Kan baby spinach allaha waa yaryaryaa, cabitaanka xataa waa lagu shiitaa, waana la isku caateeyaa asagana. Waad jarjaranaysaa hadaa rabtid, spinach caadi waaye, waad karsanaysaa. Bac khafiifa asagana ku guranaysa, sababtoo haddii asagoo sidiisa aa fridgeka gelisid wuu kaa halaabi karaa. Marka bacdi markaa ku gurta isma bedelayo, sidiisu ku ahaanaya ilaa 3 isbuuc. Hadaa rabtid intaa waan ka badsanaysaa, aniga intaan leesoo qaatay. Kabacdi asagana markaa diyaarisid geesaa iska dhigaysaa. Waxaad soo diyaarsanaysaa digir. Digirtan yaryar cagaarta eh iyo karootada bariiska lagu karsadaa, maasha Allah. Qudaarta iyo waxaasna waa lagu samaystaa. Hadda ayadana waad soo diyaarsanaysaa, ayagoo saan u diyaarsan way gadaan meelaha qaarkooda, laakiin adiga gurigaa iska keensane, waa isku dardarsanaysaa, maasha Allah. Fruitadii waa taasaa, qudaartii geeskaas, maasha Allah, spinachkii, everything kuu diyaar ee tufaax iyo waxyaabihii kalena hoose yaalaan, waa diyaarsan yihiin, asxaabteeda, maasha Allah. Qudaartii xaggaa bay nooga eg tahay. I hope waad ka hesheen qeybtan qudaarta. Qaybtii hilibka ayaan haddana u gudagalaynaa. Marka waa kaasa, inta waxaan kusoo diyaarsaday waa hilibkii aan diyaariyey, asxaabey. Aniga hilibka waxaa soo oo caadi ah iska soo gataa, hilibka iyo qudaarta, yani digaaga iskuma daro. Kan waa ayu nooc digaag, saa ujeediinbo, indhihiina macalin idin ah. Hilibka ariga ah waxaan soo qaataa neef yar oo dhayla ah, kadib waan jarjartaa, fridgekan gashtaa isagoo sidiis. Fridgekaaga ha ahaada mid weyn. Kan waa lugulugihii, qeybta ujeediina waa beerkii iyo kilidii, beer iyo kili aan badnayn. Kan waa qeybtii lugaha, lugta iyo jiirta geeskan iswadatay kore, qeybta kore. Tan waa qeybtii lafa la-aanta ahayd, bonelesska ahayd ayadane, sararta oo digaaga waaye. Tanna waxaa waaye qeybtii oo maxay feeraha ahayd digaaga. Kana waa wings, baalasha waaye. Kanna waxaa waaye qeybta bonelesska ah, ayadana waa muhiim. Kanna waxaa waaye qeybtaasa ujeediin iska diyaarsan, waxaa waaye waa shiilanaysaa, sarar waaye nadiif ah. Ade kanna waxaa waaye, asxaabteeda, qeyb aan soo jarjaray, digaag aan soo jarjaray waaye. Ayuu nooc digaag baan dhihi karnaa. Kaasna waxaa waaye suugada ku karsanaysaa, maasha Allah. Waad kuwaasaa qeybtii digaaga, iyadana saasa usoo diyaarsa. Ayuu nooc digaaga soo gadanaysaa, caagadahaas ayaa ku diyaarsanaysaa, maasha Allah. Haddii kale baca ku diyaarsanaysaa, fridgekaaga gelinaysaa, kaama halaabayso bil xataa. Hilibka arigana halkii waxaad soo gadanaysaa hal neef oo yariis ah, ma badno qiimihiisa, aad buu u raqiis yahay, hilib yar oo kaan dhamaaneynin, digaaga aada u caafimaad badan. Marka insha Allah soo tijaabiya.
Waa bariis biryani. Maanta waxaan sameeyey biryani, asxaabay. Bariiska muddo dheer iga soo codsanayseen, waan soo gelin waayey because waan ka maqnaa YouTube-ka. Kan waxaa uga jeedaan waa digaag. Digaaga waa soo dhaqay, waxaa kusoo darsanayaa qaado oo xawaajiyaal isku jiro, mix spices, qaado buuxdo. Kana wax yara ka reebaa, laakiin because wuu madow yahay. Markuu madow yahana hadhow digaaga madow ka dhigaa, marka kalarada kalaa loo badinayaa. Marka asxaabteyda, waxaa kaloon kusoo darsanayaa huruud. Huruudana wax yar aan ku darayaa, kuma badinaye. Waa kaasa.
Huruud yar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyaroo beef masala waaye. Hilibka inta badan ku darsadaa, kan aada u macaaneeyaa, laakiin digaaga hadaa ku dartid isaga xataa. Sidoo kale asxaabta, waxaan kusoo darsanaya chicken masala. Chicken masala waaye, isaga hal qaado buuxda kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo daray waa toon, toonta qaado buuxda waaye.
Waxaa kaloon kusoo darsanayaa xawaaji. Xawaajiga waa qaadada haafkeeda. Sidoo kale paprika, barbarooniga shiidan waaye oo guduudka ah. Asxaabta, waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo maxay aheeday liin dhanaan iyo yogurt. Yogurtka iima yaalo, marka caano garoor ayaan kusoo darsanayaa oo fridgeka igu jiray. Marka wakaasa, wax yar oo caano garoor ah iyo liin dhanaan, caraf bay kaaga dhigayaan, ku dar insha Allah. Wakaasa, intaas markaa kusoo dartid, maraq digaag ayaa kusoo dareysaa oo hal xaba ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo qiyaasteeda qaadada haafkeeda ah. Intaas ayaa si fiican iskugu qaseysaa, wax saliid ah laguma daraayo, waad isku qaseysaa intaas yaa adiga muddo 3 daqiiqo camal aa qaseysaa. Kabacdi waad dabooleysaa, wuxuu daboolnaanayaa adiga 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo camal. Intaas waxyaabaha howsha kala sii sameynay. Marka wakaasaa, waa soo daboolay. Dabka waxaa noo saarayaa digsi. Waxaan kusoo darayaa saliid ku filan, qiyaas igu filan waaye saliidani. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa basal oo hal xaba ah, si waaweyn usoo jarjaray. Waxaa kaloon kusoo darsaday waxaa waaye qorfe waaye, ha qorfe waaye. Qolkaa saareysaa waxyar kadib markuu soo yaro karo. Waa kasaa, hadda basashii way inoo guduudanaysaa asxaabta. Waxaa ku darsan kartaa wax kasto xawaajiye ahaadaanba ha ah oo guriga ku yaalo, waa isticmaaleysaa. Toonaan kusoo daray, toonta saddex xaba aan soo tumay ahayd. Intaas ayaa isku qaseysaa ama walaaqeysaa. Kabacdi waxaad sameynay, digaagii aan daboolnay ayaa u laabanaa, aan soo qaadaya, kabacdi waan kusoo darsanayaa digaaga. Adiga ilaa 25 daqiiqo camal uu yaalay. Waa kaasaa, jug aa kusoo siineysaa. Inta ku hartay baaquligana biyo ayaan kula soo biyaan kusoo gedgedinaa. Kabacdi galaasaa kusoo shubayaa, waa kusoo darayaa. Digaaga waxaa waaye inuu karo waaye muddo ku dhawaad adiga hal saac ama 35 daqiiqo ama 40 daqiiqo inuu dabka saarnaado waaye. Marka asxaabta, biyihii waa kana aan maxay baaquliga waa kana aan kasoo shubay, biyaha kula soo daray, waa fahmi kartiina umaleynaa. Biyo waaye, biyihii digaaga waaye asxaabey, wax kale ma ahan. Intaas markaa kusoo shubtid, waxaa waaye waa yaro dabooleysaa asxaabta. Waxaa usoo diyaarsanaya yaanyo, laba xabo yaanyaa soo xoqaya, kabacdi waa kusoo daraya. Waa kana yaanyadii waa soo xoqay asxaabteyda, laba xabo yaanyo ahayd. Waa kusoo dareysaa, dhadhan macaan bay u yeeleysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo xawaaji ah. Xawaajiga maxay ahayd, qaadada afkeeda hore buuxda waaye, muhiim waaye, kusoo dar because caraf bay noqonaysaa digaaga hadhow. Waa ogtihiin bariiskana koraa looga soo shubi doonaa, marka waxaa waaye inaa carfisaa digaaga, waa isfahanaa filaa. Hadda markaasaan u gadgadiyo, daboolka ayaan saarayaa. Marna dabka waa u dheereyna, marna waa u gaabinaa. Wuxuu saarnaanayaa 40 daqiiqo kaamil ah. Okay, marna dabka waa dheereyne, marna waa gaabine. Maxaa yeelay dabka haddii uu ku dheereysan yahay, uu saarnaado, dhaqso ayuu karaya, uu gursanayaa, digaagina adayga kaa noqonaysaa. Marka waa inaa yaa sasabtaa, dabka u gaabi mar, marna u dheerey. Waa kaasaabuu karooya. Inta waxaa ii saaran biyo, waxaan kusoo darsaday cusbo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo saliid ah, saliidda caadiga ah ama subag waa ku dari kartaa saa jeceshahay. Waa bariiskii biyihiisa. Okay, biyihii bariiska aan saaray dabka, markay soo buraan ayaan bariis kusoo darayaa, 2 galaas oo bariis ah. Biyaha asxaabta waxay ahaayeen 2 galaas, laakiin waa kusoo daray 2 galaas iyo bar waaye hadda biyahan. Marka galaaska dheer waaweyn. Marka bariiskani waa kana, biyahan lasoo dhigay adiga ilaa 30 daqiiqo camal biyuu la yaalaa. Marka asxaabey, waa kusoo darsanayaa, waa kaasa, waa kusoo daray. Dabkina waa u gaaban yahay, adiga ilaa inuu aada u kara ma rabi.
Waxaa waaye ilaa 10 daqiiqo ama 9 daqiiqo camalaa sugaya, asoo taagtaagan ayaan ka bixinayaa. Okay, waxaa usoo laabtay digaagii. Digaagii waa kana, maasha Allah. Ku dhawaad muddo 30 daqiiqo ayuu saaran yahay, maasha Allah. Si wacan buu u karooyaa, laakiin dabka waa u gaabinaya, waan u dheerinayaa. Biyo kalena kuma darin, qiyaastii hore halkii galaas ma ogiye, wax kale walaahi kumana darin. Marka insha Allah saas ogaada, asxaabta qaaliga ah. Caraf maasha Allah lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Biryani ey magacaaba idilay. Marka asxaabta ka faa'iideysta idin leeyahay. Waka waa daboolaya weli waaye, intaa bariiska u laabanaya. Waa kana, asxaabta, bariiskan markaa waa ka bixinaya, waa miiraya, baaquli aan kusoo shubaa. Waa kana, baaquliyaa kusoo shubay, waa kusoo gadinayaa hadda, ya gab baa kusoo siinaya. Waa soo miirayaa, biyo malahan. Markaa saas u ogaada, yaa tartiib bariiska, laakiin saa-id uma karsano, waa la huurinayaa. Saa ujeediinba hadda, maasha Allah, daboolkii ayaan soo saarayaa. Waxaan kusoo darsanaya, waxaa usoo diyaarsaday food color oo jaale ah, yaa biyo yaraan kusoo qasay, wax yaroo food color ah waa kusoo shubay, waa kaasa. After food color waxaan kusoo darsanayaa, asxaabay, kabsar caleen. Kabsar caleenta si yaryaraan u jarjaray waa kusoo daadinayaa. Sidoo kale basal ayaan kusoo shubayaa, basashaas oo ah basal aan soo gaduudiyey, aan dabka saaray. Marka saas ogaada, saliidaan dabka la saaray, basasha waa soo gaduudiyey, waa kaasaa, maasha Allah. Basashan waxaa loogu talgalay biryaaniga, maasha Allah. Si fudud aan u sameeyey. Insha Allah haddii aad rabti inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillah. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, daboolkii ayaan gab ku siinayaa adiga 5 daqiiqa camal, ya 5 daqiiqa camal intuu biyaha yar ka yar gursanaya. Kabacdi waa ka dejineynaa, dabkan waa u dheereeyey. Maasha Allah, maasha Allah, usoo laabtay asxaabta. Saa ujeediinba, qurux, caraf, dhadhanka lagama sheekeyn karo. Waxaa uga baahanaysid malahan biryani from restaurant, so gurigaaga ku sameysaan ku leeyahay. Caruurtana aad bay uga helayaan iyo familkaba. Hadda saa ujeedaanba, maasha Allah, maasha Allah, waa kasoo dejinaya asxaabteeda. Wax u dhiman haba yaraatee malahan, ya kaale iska arag, qurux, caraf, dhadhan macaan. Insha Allah soo tijaabiya. Kaale iska arag ayuu nagu soo baxay. Wax yaroo kabsar caleena korka ugu soo daadiyey. Kaale iska arag wallaahi, carafta macaan, dhadhan qurux badan. Insha Allah kasoo tuura idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaahe, qada yaroo iska simple ah, aada iyo aadna u macaadna u fudud. Uga soo tuur familka, rice biryani ama bariis biryani waa kana. Videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, please like-ta ha iga bakhiilin, dhiirgelin ayay ii tahay. Sii share gareeya. Insha Allah waxyaabo cusub oo badan ayaa idiin soo wadaa. Stay tuned, muuqaalo oo od ka heli doontaan biidnillah. Asxaabey, soo dhawaada idin leeyahay channelka, channelkiina waa like saara, sii share gareeya videogan ee dhiirgelinaya noo tahay. Intaan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.